Coronavirus waa cudur caabuq ah oo ku dhaca sambabada, iyadoo qofka cudurkaasi haleelo badanaa ay dhibaato neefsashada ah ku timaado. Sidoo kale cudurka coronavirus ayaa ah mid si dhaqsi leh ku faafaa. Dunida ayaa cudurkan la tacaalaysa dhibaatadiisa, isagoo markii ugu horeysana ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha, khaasatan magaalada bartamaha dalkaasi ku taala ee lagu magacaabo Wuhan, dhammaadkii sanadkii aanu soo gudubnay ee 2019-kii. Balse cudurkaasi ayaa noqonaya mid si dhaqsile ku fida oo gaara meel walba oo dunida aanu ku noolnahay ka mid ah. Haddaba maxay ku tilmaameen cudurka coronavirus dhakhaatiirta Soomaaliyeed? Waa kan Doctor Ibraahim Dusuuqi oo sharaxaya fayraska corona iyo inta fayras uu ka kooban yahay, doctoorkaas oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan gudaha dalka Soomaaliya, xarunta caafimaad uu ka howlgalana ay ku taalo gudaha magaalada Muqdisho.
Laakiin waxaan gelinay midkan dhextaalka eh ku saabsan coronavirus. Viruska baan marka ka hadlayna. Viruska wuxuu waa waxa la dhihi kara way nool yihiin ee ugu yar, wax ka yar ma jiraan. Marka waxaa imanaya cellkii oo dhinta iyo 100 virus oo meeshii ka soo baxa. 100-kaa virus waxay gelayaan haddana 100 unug oo kale geli. Waxaa ka soo baxaya 100, 100 u dhufto 1000 baa ka soo baxaysa, 1000 bay geli. Saasaa waxa weeye unugyadii uu qofkani lahaa, bukaankii uu lahaa, unugyadiisii ee ku saabsanaa masalan sambabada oo kale sida coronaviruska, unugyadii oo dhan baa dhimanaya markaas. Marka saasuu cudurka ku imanayaa. Qaabka ay adeegsadaan virusyada ay cudurka u keenana waa sidaas. Way ku xidhanayaan codekaas ay ku xidhanayaan, gudahay geli, DNA diisii unugii ay galeen DNA cdii ayay geli, kadibna iyagaa ku shaqaysanaya. Cellkii wuu dhiman, natiijadan waxaa lasoo saarayaa 100 markay ugu yar tahay oo virus oo cusub. Halkii 100 buu yuu noqonayaa, 100-kii 100 kale ay sii geli. Saas ayuu cudurka ku imanaya. Marka taasina waxa weeyaan waa maraaxisha uu mara ayay ka mid tahay.
Caabuqa coronavirus ayaa noqday xanuunkii ugu horeeyey ee taariikhda loo baajiyo qabashada filimada iyo ciyaaraha koobab kala duwan ee dunida laga ciyaaro. Haddaba daawada, halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa kiisaska inta qof uu dilay cudurka coronavirus iyo inta qof ay ka bogsatay iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan. Aanu ku bilowno dalka Spain. Kiisaska dadka laga helay inuu ku dhacay coronavirus ayaa gaaraya 2964 qof, waxaana la sheegay in dadka u geeriyooday xanuunkaasi dalka Spain ay gaarayaan 84 qof, halka dadka ka bogsadana ay gaarayaan 183 qof. Aanu fiirino markaan dalka Shiinaha oo ah dalkii ugu horeeyey uu ka dilaacay caabuqa corona. Guud ahaan kiisaska dalkaasi laga helay ayaa gaaraya 80,796 kiis, waxaana la sheegay in tirada dadka u geeriyooday ay gaarayaan 3169 qof, halka tirada dadka uu ka bogsaday xanuunkaasi gudaha dalka Shiinaha ay gaarayaan 62,817 qof. Dhanka kale aanu fiirino markaan dalka Iiraan oo ah dalka saddexaad uu caabuqa coronavirus sida daran u saameeyey. Haddaba aan ku bilowno tirada inta qof oo laga helay kiisaska caabuqa corona, waxa ay gaarayaan 10,075 qof, waxaana sidoo kale la sheegay in ay u geeriyoodeen caabuqa corona tiro dad gaaraysa 429 qof, halka ay ka bogsadeen dad gaaraya 3276 qof. Weli waxaanu ku guda jirnaa kuurgelidda dalalka uu sida daran u saameeyey caabuqa corona. Bal aanu fiirino markaan dalka Italy oo gebi ahaanba dadka ku nool dalkaasi la karantiilay. Haddaba aan ku bilownay qiyaasta inta qof uu ku dhacay dalka Italy caabuqa corona ayaa lagu sheegay kiisas tira ahaan gaaraysa 12,462 kiis. Waxaa sidoo kale la sheegay inay u geeriyoodeen dalkaasi Italy 827 qof, halka ay ka bogsadeen dad gaaraya tiradooda ilaa iyo iminka 1045 qof. Dhanka kale aanu fiirino markaan dalka Mareykanka. Haddii aanu ku bilowno tirada kiisaska dalka Mareykanka ilaa iyo hadda lahaayo, waxa ay gaarayaan 1350 kiis, halka sidoo kale tirada dadka u geeriyooda dalka Mareykanka caabuqa corona ayaa gaaraya 38 qof, halka tirada dadka bogsadayna ay gaarayaan 15 qof. Iyadoo aanu soo wada koobi karin tirada dalalka kala duwan uu saameeyey coronavirus, ayaa guud ahaan dunida oo idin lagu sheegay in dad gaaraya 4749 qof ay u dhinteen cudurka dilaaga ee loo yaqaano coronavirus, halka tirada kiisaska inta la ogyahay guud ahaan dunida oo dhan lagu sheegay kiisas gaaraya ilaa iyo 129,177 kiis oo laga soo kala helay dalal gaaraya 125 dal. Ugu dambeyntii, caabuqa corona ayaa noqonaya xanuunkii ugu horeeyay ee abid loo hakiyo isu socodka duulimaadyada caalamka iyo ganacsiga adduunka oo badankiisa hoos u dhac ku yimid. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.